Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Cabdulla Yuusuf Muuse, kusoo dhawaada casharadani CSS ah. Maanta waxaan qaadanaynaa waxaa loo yaqaanaa color, ama sidee farta midabkeeda loo bedelaa ama colorkeeda loo bedelaa anagoo isticmaalayna CSS. Waxaan save garaysanaa pagekani ama waxaan sameynaynaa page HTML ah. Dad badan ba waxaa laga yaabaa isweydiiyaan maxaa mar walba index ugu bixinaya. Index waxaa ugu bixinayaa, waxaan rabaa oo la bixi karaa horta, laakiin index waxay muhiim ku tahay website walba markaad sameynaysid pageka mainka ah oo rabtid inuu ugu soo horkaco ayaa waxaa loo bixiyaa index. So marka iskala qabsaday, index baan u bixinayaa, laakiin waxaa rabta oo la bixi kartaa Cali Cabdi Geedi, waxaa rabtid. Okay, waxaan dhahayaa kadibna save. Waa save gareeyey. Waxaan dhahayaa HTML baan qorayaa, kadibna waxaan dhahayaa tab si isu buuxiyo, kadib waxaan dhahayaa color. Okay, color muxuu bedelayaa colorkiisa? Okay, halkan waxaan dhahayaa, waxaan ku qorayaa h1, waxaan dhahayaa my name is Abdallah Yusuf. Okay, kan waa h1. Waxaan furayaa b ama paragraph. Isa waxaan dhahayaa hello there. Okay, waxaan qortay heading one iyo paragraph oo isagana ah hello there. Okay, waxaan tagay halkan, waa kicinayaa browserka, filekan indexkan waan kicinaya, browserkan ku furaya. Kadib waxaa soo baxay my name is Abdallah Yusuf iyo hello there. Waxaan rabnaa kana inaan guduud ka dhigno, kana ka dhigno blue. Okay, waxaan sameynayaa, halkaan imaanayaa, waxaan dhihi jirnay waxaa lagu qorayaa HTML CSS styleka, waxaa lagu qorayaa dhihi jirnay headka inta udhexeeya. Okay, waxaan dhahaynaa marka, kadibna waxaan dhihi jirnay, waxaan dhahaynaa style, waa xireynaa. Okay, waxaan isla garanay marka aan kaan rabno inaan bedelno inaan u yeeranayno. Okay, waxaan u yeeranaynaa h1 baan dhahaynaa. Okay, h1 baan rabnaa inaan bedelo, marka h1 baan u yeeranaynaa. Okay, waxaan dhahaynaa h1. Maxaan rabnaa inaan ka bedelno? Colorka. Waxaan dhahaynaa color, saasoo qoraynaa color, American accent oo English ah, color baan dhahaynaa. Kadibna colorkan siinayna noociisan sheegnaa, red oo kale, guduud. Waxaa yidhi h1, h1 tan colorka waxaa ka dhigtaa red. Okay, colorkeeda guduud buu noqonaya. Okay, browserka imaanaya, waxaan dhahayaa refresh. H1 colorkeeda muxuu noqday? Red, guduud buu noqday. Okay, sidoo kale waxaan rabaa inaan asagana bedelo paragraphka ama b da iyadan u yeeray. Waxaan dhahayaa, maadaama tan h1 iri, tan waxaan dhahayaa iyadana b. Sidoo kale curly brace baan furaya, xirayaa. Waxaan dhahayaa sidoo kale color, isagana waxaa dhahdaa blue. Paragraphkana colorkiisa waxaa ka dhigtaa hello there, waxaa ka dhigtaa colorkiisa waxaa ka dhigtaa blue. Waa save gareeyey, browserka imaaday, waxaan dhahay refresh. Colorka wuxuu bedelay blue. Haddaan rabno soo weyneyno, colorka wuxuu bedelay blue oo jeeda. Okay.